Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii horeba aanu idinku ballan qaadnay barnaamijyadeedii hore, waxa aanu weli ku guda jirnaa barnaamijyadii aanu ku soo bandhigaynay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ku gaalaabixinayaan gobollada galbeedka iyo hawdka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu safarkii uu ku baxay kadib ku soo hoyday magaalada Wajaale, halkaasi oo uu subaxnimadiina dhagax dhigay mashruuc cusub oo ah garoon stadium ah oo laga hirgelinayo magaalada Wajaale, iyada oo wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland uu halkaasi hadal ka jeediyey ka hor intii aanu madaxweynuhu dhagax dhigin stadiumka loo samaynayo magaalada Wajaale.
Waa garoonkii kubadda ee aad ugu ballan qaaday degmada Wajaale in dhallinyarada loo dhisayo, aad hore ugu ballan qaaday oo maantana aad u dhagax dhigayso. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow una dhagax dhig.
Maasha Allah. Waxaad way beetay inaan garoonkan kubadda u dhagax dhiga dhalinyarada halka maanta. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inay noqoto mid faa'iido ula wax u tarta oo ay ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Allah yakhliikum alcasiis.
Madhina dhoobigiyo dhilkii qarankaniyo,
Dhulkaygana waan ku dhaadanayaa, danayaa, waan ku dhaadanayaa.
Calanka dhibidiisa dhismaha qarankeenna dhalanka jira.
Cidaydana waan ku soo dhololaa, dhololaa, ku soo dhololaa.
Madhina dhoobigiyo dhilkii qarankaniyo,
Dhulkaygana waan ku dhaadanayaa, danayaa, waan ku dhaadanayaa.
Wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo oo ujeeddada socdaalkoodu salku ku hayso kuurgalka iyo ka warhaynta xaaladaha kala gedisan ee deegaanada ay socdaalka ku marayaan kadib, waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisu ay booqasho ku yimaadeen seeraha ciidanka qaranku ay beertaan ee Wajaale, halkaasi oo ay warbixinno kala duwan ku siiyeen madaxweynaha taliyaha ciidamada qaranka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland oo isagu si gaar ah uga caawiya ciidamada qaranka habka wax soo saarka iyo qodaalka beeraha. Waxaana halkaasi mas-uuliyiintaasi ay hadallo kala duwan ka jeediyeen kadib uu madaxweynaha Somaliland ka mahadnaqay tacabka wax soo saar ee ciidamada qaranka Somaliland iyo horumarka ay ku tallaabsanayaan, isaga oo u duceeyey.
Mudane madaxweyne, halkan waxaa ku diyaara ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mida, cutub ka mida oo ilaaliya beeraha kana shaqeeya beerta ciidanka qaranka ee Tog Wajaale. Ku soo dhawo madaxweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mudane madaxweyne, mudanayaasha golaha wasiirada, mudanayaasha golaha guurtida, marti sharafta kale, saraakiisha ciidamada, taliyayaasha ciidamada halkan jooga, waxaan idinku soo dhowaynayaa beerta ciidanka qaranka ee Togwajaale. Mudane madaxweyne, ciidanka qaranku isagoo gudanaya difaaciisa qaran wuxuu haddana ku dadaalaa wax soo saarka iyo inuu qayb ka qaato wixii lagala soo bixi lahaa dhulka. Waxaannu u diyaargarownay madaxweyne inaannu gacanta midigta qoriga ku qabanno kuna difaacno qaranka, gacanta bidix oo midigtu kaalinaysana aannu dhulka wax kaga soo saarro. Ilaahay fadligii iyo wasaaradda beeraha oo gacan weynna siisay ayaa halkan maanta waxaynu dhex joognaa wax soo saarkii oo dhan 800 oo kiish oo garowga loo yaqaano cilmi jaamaca oo u qaybsama masegacaska, faruurada, carabida iyo kuwa lamidka ah. Madaxweyne, waxa weeye kii lafta jabta lagu kabi jiray. Waxaananu ugu talagallay xaasleyda ciidanka qaranka, xaasleyda ciidanka qaranka jiidaha fogfog jooga inaannu ku taakulayno. Madaxweyne, waxaan rabaa inuu erey ka yidhaahdo anigoo aad iyo aad ugu mahadnaqaya wasiirka beeraha gacanta laxaad kale uu nala daba taagnaa inuu ereygiisa yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mudane madaxweyne, annagoo fulinaynaa siyaasaddaadii xagga dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha iyo isku filaanshada xagga cuntada ah, waxaa wasaaradda beeruhu ay kala qayb qaadatay ciidanka qaranka, annagoo runtii aad naga caawisay nafaqada aanu ku beernay dhulkan, cagafyadii oo 11 cagaf oo wasaaradda maaliyadda aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno, oo iyaduna ahayd siyaasaddaadii in la siiyo wasaaradaha wax soo saarka in fiiro gaara la siiyo xagga miisaaniyadda, oo wasaaradda maaliyadduna ay aad iyo aad nooga caawisay. Waxaa noo suuro galay in saddexda ciidan qaran aan la beerno dhulkii ay hayeen, oo tirooyinkan maanta halkan aad ku arkaysaan ee 800 ee kiish meelaha kalena ayna ka yarayn tirooyinkaasi, iyagoona meelaha kale weli sidan anan kiishashkii loogu ridin oy kuusan yahay. Keliya ma ahayn waxaanu beernay hadhuudh ee wuxuu ahaa waxyaabo kala gedisan oo weliba aanu ku tijaabinay halkan ayaa jira. Iyada geleydii way naga baaday, oo de mar haddii aynay u qodnayn ballayaal, waxa weeyaan qofka wax soo saarku nasiib buu noqonaya. Hadduu Ilaahay roob keenana wuu kordhayaa, hadduu roob ku yaraadana wuu yaraanaya. Waxa aad iyo aadaan ugu faraxsannahay iyadoo bankan Wajaale aanu ku tijaabinay dalagyo aanan weligeed waddankan laga beerin, sida misirka oonu ku tijaabinay, oo ciidamada qaranka weliba qaybtan aanu ku tijaabinay oo si fiican uga baxay, fuulkii oo isaguna aanan waddanka hore looga beerin oon isna ku tijaabinay bankan Wajaale oo si wanaagsan uga baxay, iyo digirtii caddayd oo iyada meelaha qaarkood laga beeri jiray, tii casayd, waxyaabo aad u kala gedisan, heedii, qamadigii, sarreenkii, intii oo dhan waddanka, iyo duqunkii. Duqunku Boorama ma soo dhaafi jirin, millet weeyaan duqunku, af Ingiriiska aad ku garanaysaan, ma soo dhaafi jirin Boorama, weliba galbeedka Boorama. Halkan waanu ka beernay, wuuna ka baxay. Sanadkanun kamanu beerina, sanadkii horena waanu ka beernay, qaybta booliiskaanu ka beernay. Waxaana rabnaa, mudane madaxweyne, banankan way ku fara badan yihiin meelaha barigana. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahayn inaad siyaasaddaada aanu ku fulino oon weliba xagga barigana aynu ku dhaqaaqnay in banan noocan oo kalihii way jiraan, inaan wax soo saarka si aanu u kordhinahay oo gobol kastiba aanu uga samayn lahayn meel aad iyo aad ugu habboon wax soo saarka oo gobolka una noqota meel cilmiga loogu gudbiyo, una noqoto goob wax soo saar baanu ka rajaynaynaa insha Allah. Taana inaad naga caawin doonto. Wasaaradda maaliyaddana waxaanu ka codsanaynaa insha Allah, miisaaniyaddu way dhaantaa sidii hore, laakiin waxaan u baahannahay in miisaaniyaddan lanoo kordhiyo si ummadda waxaan uga tarno xagga wax soo saarka iyo xagga la dagaalanka ee dhulkan jeexjeexmay ee beerahiibaa baaba'ayo daada sidaanu uga qaban lahayn. Waayo wasaaradda beeruhu kuma tiirsanaan keli haata, hay'aduhu kuma tiirsanaan karto. In miisaaniyadda lanoo kordhiyana insha Allah waan rajaynaynaa, sidii ay korna way u socotaa oo kama abaaldarayno. Iminka 11 cagaf iyo baldowsar iyo gaadhi xambaarkii, sanadkanna waxaa noogu jira sheewal aanu ku xidhi doonno dhulka daadadka insha Allah. Waan rajaynaa, aad iyo aad baan madaxweyne kuugu mahadnaqaynaa siyaasadda toosan ee intaa afartaa saneed joogto wax soo saarkii kor buu u socdaa, ummadda reer Somaliland baana ka markhaatiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ciidamada qaranka iyo wasaaradda beeraha hawshan fiican ee qiimaha leh ee halka laga qabtay, oo wax aad iyo aad loogu diirsado. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland iyo kulligeenba waynu ku faanaynaa in ay ciidamadu ka qayb qaataan wax soo saarka dalka iyo horumarinta dalka intaba, waana wax aad iyo aad aan ugu bogaadinayo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaynu intaa ugala sii dhowaanno, aynu ka sii kordhinno. Aad iyo aad baan ku hambalyaynayaa, Ilaahay idinla qabtaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dheelitiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxaydhinaa, kuwa dheelitiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxaydhinaa.
Dhayuhu arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Xanaanada xoolaha ee daaweynta iyo tallaalka. Waxay Jamhuuriyadda Somaliland leedahay 12 kooxood oo wareega oo tallaalo oo daaweeya xoolaha. Madaxweyne, cusbitaallada dadka iyo ka xooluhu waxay ku kala duwan yihiin. Ka dadka waa loo yimaadaa, kase laakiin xoolaha waa la wareegaa. 12-kaa kooxood shalayta wayna la joogeen Dila iyo Bakiba. Maantana waxa weeyaan halkan waxa weeye waa kooxda saddexaad weeye ee wareegta. Koox kale waxay joogtaa Sabawanaag, koox waxay joogtaa Duruqsi, koox Balidhiig, koox Ceel Afweyn, saasay isu daba joogaan. Xooluhu bacdamaa uu yahay lafdhabarta dhaqaalaha ee dalka, baabuurtaasaa koox walba tiim waliba uu leeyahay, baabuurtaasuu leeyihiin oo friijkii iyo qalabkii ay u saaran yahay, tallaalkii iyo dawadii intuba ay u saaran yihiin. Iminka weliba waxaan ku jirnay, iminka waxaanu ka dhammaanay ololihii tallaalka iyo daaweynta ee guud waanu dhammaynay. Hadda waxa weeyaan kan waxa waa tallaaladii daaweynta joogtada ahayd. Qaarna waxa weeyaan campaign 10 cisho horteed baanu campaignki dhammaynay waddankoo dhan oo 2 bilood soconayay. Iminka waxa weeye waa sidii joogtada ahayd inay daweeyaan oo tallaalaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kooxaha tallaalka iyo daaweynta oo mar kastaba dee meelaha qarfada ah jooga, madaxweyne. Marka xooluhu bacdama yihiin lafdhabartay dhaqaalaha ee dalkeenna, waa inaanu hormarinaa oo daweynaa oo tallaala. Madaxweyne, aad iyo aad baan kuugu hambalyaynaynaa siyaasadda xoolaha ee dalka ee maalintii aynu xukuumaddeennanu qabsatay dalka. Xoolaha la dhoofinayay waxa 1,800,000 oo neef oo ariyaa la dhoofiyey 2010-kii. Sanadkan 2014-ka waxaa la dhoofiyey 3,500,000 oo neef. Way labalaabatay, iyadoo taa ay ka mid tahay siyaasaddeenna, ay ka mid tahay xagga ama karantiinka ha noqoto ama daweynta ha noqoto ama tallaalka ha noqoto. Aad iyo aad waxaan kaloo aan ugu mahad celinaa wasiirka maaliyadda oo runtii gacan naga siiya howlaha xoolaha, ama ha noqoto meelaha holding groundska ee la dhiso aanu qayb weyn ka qaadanay, ama qaybtan daaweynta oo tallaalka oo sanadkii waxaa ugu jira lacag dhan 1 bilyan oo Somaliland ayaa ugu jira miisaaniyadda tallaalka iyo daaweynta ugu jirta. Aad iyo aad baan wasiirka oo nala shaqeeya aad iyo aad baan ugu mahad celinaa, madaxweyne.
Asalaamu calaykum. Waxaan horta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud oo maanta halkii aanu annagoo aad ugu faraxsan intii mataqaana aanu shaqaynayna uu nagu soo buuqday hawshii annagoo gacanta ku hayna. Aad iyo aad baan u mahadnaqanaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan wasiirada la socda ayaan mahadnaqanaa. Annaguna waxaanu nahay wixii mataqaanaa noo diray ee wasaaradda noo dirtay inaan sideeda u fulino ay annaga na saaran tahay, ama meeshii mataqaanaa mar walba ay xoolo ku bukaan ama talaal laga fulinayo inaan halkooga ugu tagno oon xoolihii dadkii magaranaysaa reemiyiga ahaa inaan u tagno oo aanu maanta wixii kastoo ay u baahan yihiin inaan halkaa ugu qabno ayaan annagu mataqaanaa mar walba u taagana annagu.
Hibada ee babaxshee midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi midaan nagardaamayo hantaaqa u geysano xilkiisa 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 hantaate, xilkiisa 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 hantaate. Ammaanadahay la yidhi midaan hagardaamayo hantaaqa u geysano xilkiisa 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 hantaate, xilkiisa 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 hantaate.
Hogaamiye dacado ku hadalaba tahe, caynankaada haye cadaalada no horseed, caynankaada haye cadaalada no horseed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kadib intaasi waxa uga sii gudbay deegaanka Geedballaadh, halkaasi oo dadweynaha ku dhaqani ay si laxaadle ugu soo dhoweeyeen, islamarkaana wafdiga madaxweynuhu mashaariic cusub xadhigga kaga jaray magaaladaasi, islamarkaana waxa uu dhagax dhigay mashaariic cusub oo laga hirgelin doono degmadaasi.
Waa laba kalaas oo halkan oo contribution baan ku sameynay communitiga deegaanka iyo dadka qurba joogga ah ayaanu labadan kalaas ku dhisnay. Ee laba kalaasoo kalena wasiirka waxbarashada ballan qaaday marka kuwan la dhiso, iyagana haddaad dhagax dhigi doontaa. Ku soo dhawow, waa Geed Ballaadh.
Madaxweyne, waa sidaa uu sheegay xildhibaanku, labada fasal waxaa dhistay jaaliyadda dibadda, xildhibaan Cabdilaahi, ganacsatada degmada, maayarka, sidaas ayay ku hirgaleen. Ku soo dhowo, waa degmadaadii, waa dadkaagii, waa dalkaagii. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa qalbi furan, gacmo furan, qalbi fayow iyo calool kuu caafimaad qabta ilaa xad.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, alxamdulilah. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu dalkiina wada anfaca, dalkiina dadka wada anfaca. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in degmada Kalabaydh oo ah degmo muhiima oo xadka ku taal, Geedballaadh oo ah meel muhiima oo xadka ku dhow, in loo saldhigii aad u dhagax dhigto saldhiggii biliiska oo wax weyn ka tari doono nabadgelyada degmada Geedballaadh.
Billahi tawfiiq.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Halkan waxaynu wada taagannahay madaxweynihii qaranka Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Waxaanaynu joognaa degmadii Geedballaadh. Madaxweyne, waa ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, gacmo furan. Waa degmadii Geedballaadh. Degmada Geedballaadh waa degmo taariikhiya, waa degmadii hooyada halganka wey. Lagaaga warrami maayo maalintii dagaalkii dhufayska, waa ka halkaa yaalla beebahiyadii iyo kaarayowgii ku gubtay Geedballaadh. Geedballaadh waa meel u baahan gacanqabasho dowladda ah oo u baahan in loo dhiso caafimaad, in loo sameeyo biyo, in loo sameeyo waxbarasho, intaba laga taageero. Waa degmadaadii, waa dalkuu baahan, waa degmadaadii, waa kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, waa in loo dhabagalo dunuufaha ku xeersan degmada Geedballaadh. Waxay u baahan tahay waddo, waxay u baahan tahay caafimaad, waxay u baahan tahay waxyaalo badan. Halkan waxaa ka dilaacay u dhexaysa magaalada iyo toga, waxaa ka dilaacay qaraadh aan laga tallaabi karin dad iyo xoolatoona. Marka waa degmo maanta ay degmadu Geedballaadh waxay tabaysaa oo ay leedahay madaxweynaha iyo dowladdiisu waa maalintii koobaad bay leeyihin. Waxaad ku martay waa maalintii koobaad. Waxaan jecel lahay inaad maalmo dambe oo badan soo mari doonto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Inta kalean ku darayo jaanis badan ma hayno. Horta waad mahadsan tihiin soo maristaadna soo marteen. Waxaa kaloon idinku daraynaa, dawladdan waxaannu isla garannay inay tahay dawladdii waxqabadka markaannu dibadda joogno. Yaa arrintaasi waa arrin idiin dhacday, laakiin Geedballaadh way idin sugaysay. Yaa Geedballaadh way idin sugaysay. Waxa kalee la qabtayse dafiri mayne, waad mahadsantihiin. Tanna maanta ha la bilaabo waxyaabaha baahida koobaad. Kow, nabadgelyada. Saldhig bilays ma leh, gaadiid ma leh, gaadhi hadday wax dhacaan lagu gurmado ma leh, waa la lugeeyaa ama kuwa caanadiiqda ayaa la yidhaha waa balnasiiya gaadhi. Taasi waa taa. Ta caafimaadka ma laha meel dhakhtara. Waxaan u jeedaa dayadii baa tihiin, waan idiin mahadnaqaynaa, waannu idin jecel lahay, laakiin waxqabadka Geedballaadh waannu saluugsannahay oo waxaannu leenahay waa aad baanu waa seenu idin sugaynaa, ka hor dhici mayno. Waanan aadna waan idinku mahadnaqaynaa. Waxyaabaha naga maqan waxbarashadii waa idinkaa dhex jooga. Labadan fasal beri dhow baa lagu daro, qolo dibadda ah ayaa ku dartay, labadaasaa ka dhisnaa. Dee waxaa ka dhimanna wasiir madaxweyne, adaa noogu cilmi badan oo waad garanaysaa.
Wixii loo qaban karayo ha loo qabto.
Wax weeye madaxweyne, Geedballaadh waynu isla ognahay. Dhimbiishii iftiintay ee aynu halkaa ku gaadhnay kow Geedballaadh baahay. Kolkii horena waad ogeyd culayskaannu qaadnay, maantana culayskii unbaannu annagu dhabarka kuu dhiganaynaa oo qaadaynaa. Dhulka ku dhigi mayno, dhulka kuma dhigayno. Haddayse maanta aad timid oo aynu wada joogno Geedballaadh, horta dadka u sheega inay degmo tahay, adig iyo wasiirkii iyo u sheega. Aniga waa layga aqbali waayo. Saa kolkaan soo baxa yidhi, waxa la yidhi ma degmaa nahay, maxaanu la soo bixi? Madaxweynuhu cishadii horena wuuna dhaafo, maqrib wuuna dhaafay. Wuxuu waxa weeye wixii waxalla wixii annagu maanta tahay wax walba diyaar baanu kuulanahay. Waxa fadhiyey Kalabaydh, Botor, inta waxalla waxaa Gabiley, Dhagax Madoobe, 10 dhowr iyo 10 goobood ba ahayd. Kuwii baanu kicinnay. Dee waxba yaanu Xasan Sheekh soo luqunta soo taagin, raggii kuwii kiciyaa jooga, adna waxbaba ma haysatid. Ya waxa weeye iminkana hadalka waan dheerayn lahayde, duruuftaan saamaxayn. Madaxweyne, raallina ahaada, waxaanad ku tala gashaan inaannu annagu maanta sidii dharaartii horeba kaalintii hore u gallay, furintii horeaan taagannahay annagu. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantay reer Geedballaadh, runtii si fiican baa noo soo dhoweyseen. Waxyaa aad sheegateen iyo waxyaabaha aad sheegateen iyo taariikhda aad ka sheekayseen intaba aad baa magac iyo sharaf ugu leediin qarankii qiim aad ku leediin, waa midaan marnaba la qiyaasi karaynin. Annaguna waxyaabaha aadna weydiisateen waanu tixgelinaynaa, waanu qiimanaynaa, waanu ixtiraamaynaa. Insha Allah waxaanu ka qaban karna waanu ka qaban doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aday sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kol kale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan, salaamayaan. Aday sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kol kale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdiga ay hogaaminayaan ayaa socdaalkoodii waxay ku soo gaadheen deegaanka Waadi Xoor oo dadweynaha ku dhaqani ay kalsamaan farxad iyo soo dhoweyn laxaadle ku qaabileen wafdiga madaxweynaha.
Codsi bay soo qorteen guddida deegaankani. Annagoo ka duulanay siyaasaddaada ah in maaragtay ummadda bulshada ay wax wada qabsato, waxaan ka aqbalay inaan u dhiso laba fasal oo 40%-kii koowaadna hadda ay qabaan, insha Allah haddii la yidhaahdo. U barakay madaxweyne.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maasha Allah, u ducee.
Ilaahay waxaan ka baryay inuu noqdo kii anfaca magaalada iyo dadkii meesha anfaca. Iskuulka loo dhisay halka kan degmada Allabare ka tirsan Ilaah waxaan ka barya inuu kii anfaca noqdo ee laga faa'iiday wax tara ummadda iyo dadka. Insha Allah. Allah idin la qabto.
Taasi ayaanu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkaasi. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijyo la mida kan oo ku salaysan safarka madaxweynaha Somaliland ku gaalaa bixinayo gobollada galbeedka iyo hawdka Somaliland,